Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha siba kugu dambeeyaanu eegi doonaa. Inta badan waxaanu saari doonaa cooga canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa, inkastoo onahay in suuqa kala iibsiga ciyaaruha la fulaya in la furo bisha Janaayo, balse waxaanu eegi doonaa ciyaartoy qaar aad mooda inaysan ku faraxsaneyn joogista kooxooda iyagoo aan boos joogtaa ka helin. Sidoo kaleeta waxaa jira dhowr kale oo la filaya inay kooxahoodu ay gadaan si ay u helaan dhaqaale kale ama ay ka sameeyaan dhaqaale ayaanu eegi doonaa. Waxaan sidoo kaleeta eegi doonaa kulanka maanta ay kooxda kubadda cagta Chelsea la ciyaareyso naadiga Wolverhampton ayaan sidoo kaleeta eegi doonaa codsiga Chelsea oo la diiday. Kulanka caleetiyo ee ka tirsan horyaalka dalkaasi Spanishka, Atletico oo ay kooxda Sevilla ka badisay iyo isku dhaca tababaraha kooxdaasi ee Atletico iyo Suarez ayaan soo kaleeta eegi doonaa. Dabcan haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga mitana like nagu dhiiragelisay nolol saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleetiya. Haddii aan ku bilaawno kulamada ka tirsan horyaalka Premier League ayaa maanta la ciyaaray, inkastoo ay jiraan kulamo dhowra oo la baajiyay halista cudurka safreyka ee COVID-19 awgeeda. Ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaad mooday dhowr ciyaaryahan oo ka tirsan kooxda siba kuwa safka hore laga helay cudurka halista ee COVID-19, kaasaad moodaa inay codsi u direen ee guddiga maamula kubadda cagta ee Ingiriiska. Codsigaasi ee Chelsea ayaa laga diiday runtii, waxaana ay ku khasbantay kooxda Chelsea inay ciyaartay kulanka la ballansantahay naadiga Wolverhampton Wanderers. Waxaad mooda soo kaleetay ciyaaryahan Lukaku, Timo Werner in labadaba laga helay cudurka halista COVID-19, kulanka maanta Wolves aysan safan karin. Tababaraha kooxdaasi ee Thomas Tuchel ayaa ka codsaday guddiga maamula kubadda cagta ee EPL-ka, hase haatee codsigiisa ee wax tixgelin oo laga sameeyey ma jiraan. Naadiga Blues ayaa iminka ku jirta kaalintii saddexaad. Haddii ay maanta ka badiso naadiga kubadda cagta Wolves, ayaad moodaa inay usoo dhawaan doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ku jirta kaalinta labaad, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Man City iminka hogaaminaysa horyaalka dalkaasi. Sidoo kaleeti haddii aanayno xanta suuqa kaliibsiga ciyaaraha, Anthony Martial waa laacab ka tirsan naadiga Manchester United una dhashay dalka Faransiiska. Aad mooda in ciyaaryahankan uusan iminka boos joogtaa ka haysanin naadiga Manchester United, waana ciyaaryahaan runtii inta badan uu la daala dhacaya ee cagayo dhaawaca. Iminka waxaad moodaa inay doonayaan naadiga Barcelona, ahna koox ka dhisan dalka Spanishka. Barcelona ayaad moodaa naf ahaanteeda inay maalmahan ay ka taalo runtii guurihii looga gartay naadiga Catalan tani oo markuu ka tagay Lionel Messi ayay noqotay mid runtii aan la saadaalin karin. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Barca waxaa kale ay doonayaan ciyaaryahan Cavani, waa sidoo kaleete laacab ka tirsan naadiga Manchester, nafahantiisa aad moodaa inuusan ku faraxsaneyn joogista naadiga Manchester United. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonayso inay raadinayaan bedelka ciyaaryahan Kun Aguero, ciyaaryahanka aad moodaa inuu ka fariistay guud ahaan kubadda cagta kadib markii ay la soo duriyeen xanuun dhanka wadnaha ah. Ee iminka kooxda Catalan ayaa moodaa inay aada u doonayeen labada ciyaaryahan ee ka tirsan naadiga United say bedel u noqdaan ciyaaryahan Aguero. Sidoo kaleete ciyaaryahan daayir u dhashay dalka Mareykanka lagu magacaabo Weston McKennie ayaad moodaa inay aada u doonayaan kooxda kubadda cagta Leeds United ee karsan dalka Ingiriiska. Leeds ayaad moodaa in waayahan ee kulamada ugu dambeeya laga badanaya. Ee labada kulan ugu dambeeya kooxda Man City ayaa 7-0 ku xaaqday, halka Arsenal ay kulanka ugu dambeeya uga badisay 4 gool iyo 1. Iminka waxay doonayeen inay xoojiyaan khadka dhexe ee naadiga Leeds United. Ay iminka doonayaan ciyaaryahankan u dhashay dalka Mareykanka lagu magacaabo Weston McKennie, waxaana lagu qiimeeyaa adduun dhan 20 milyan. Kooxda Leeds ayaad moodaa runtii qaab ciyaareedkeeda ciyaareedkii lasoo dhaafay ama labada ciyaareed lasoo dhaafay inuu yahay runtii mid aada u wanaagsan, balse iminka waxay doonayaan inay kusii nagaadaan horyaalka Premier League aysan dib ugu laabanin xaggayo Serie B-da. Kulanka ugu dambeeya ciyaartay naadiga Atletico ayaad moodaa inay la ciyaareen naadiga Sevilla. Kulankaas ayaa looga badiyay kooxda kubadda cagta Atletico, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka dalkaasi ee La Ligaha, 2 gool iyo 1. Kulanka aad moodaa in bedel lagu sameeyo ciyaaryahan Luis Suarez. 10-ka kulan ugu dambeeya ciyaaray hal gool kaliya ayuu dhalay ciyaareedkan, waana ciyaaryahaankii ka saacday kooxda kubadda cagta Atletico inay ku guuleystaan horyaalka dalkaasi 10 sano kadib. Marka wuxuu arkay runtii inuusan u qalbin in bedel lagu sameeyo ciyaaryahan Suarez, aad ayuu xanaaqay, ankii wuxuu aflagaada ay u geystay tababaraha kooxdaasi ee Simeone. Arrintaasi aad mooday in aad uga xanaajisay tababaraha ee kooxda kubadda cagtiya Athletic Madrid. Markaa Suarez oo arrintaasi wax laga weydiiyay ayaa ka gaabsay runtii. Waxa uu yidhi: "Anigu macalinkayga waxa khilaafa noo dhexeeya ma laha. Waxa ay sheegayaan saxaafadda maahan Wax aniga aan lug ku leeyahay. Sidoo kaleete dhanka kale haddii aan eegno, tababaraha kooxdani ee Simeone ayaa sheegay in haddii uusan Ronaldo ahaan lahayn uu ku guuleysan lahaa saddex ka mid a Champions League. Marka wuxuu sheegay runtii in Ronaldo uu ku noqday nin runtii inta badan hor istaaga in kooxdiisu ay gaarto guulo weyn, siba inay ku guuleystaan Champions League. Marka wuxuu yidhi haddii uusan Ronaldo jiri lahayn ama uusan ka mid ahayn kubadda cagta, maanta waxaan haysan lahaa saddex koob oo Champions League, sida uu sheegay wargeysyada kasoo baxa dalka Spanishka isagoo wareysiisinaya. Runtii arrintaasi waxay noqotay mid iminka ay kooxda kubadda cagta Atletico ay ku beegatay naadiga Manchester United kulanka wareega ee 16-ka ee Champions League. Macalinkan ayaa macalin u dhashay dalka Argentina. Sportiga ciyaaray waa naga intii aad u mahadsantihiin waqtigiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabi, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqilaada Ciyaaraha. Hala maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube, anagoo eegayno wargeysyada caalamka waxay qoreen iyo weliba dabcan wararka u dambeeya ciyaaraha, anagoo eegi doono meel kastoo aad mooda inaanu ku heli karno wararka u dambeeya ee ciyaaraha ee The Latest Sport News. Dabcan waxaanu eegi doonaa kulanka kaliya oo shalayto la ciyaaray ka tirsan horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa. Waa kulan aad moodo inay baashaaleen kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Wow, iyo dabcan kulamada maanta la filay in la ciyaaro, afarta saddexda kooxood aan ugu horeeya horyaalka Premier League ayaa la filaya maanta in saddexdoodaba ay ciyaaraan. Koox kasta waxay doonaysaa inay badiyaan. Annagoo sidoo kaleeto eegi doonaa warar kale ku saabsan horyaalada kale ee kala duwan ee qaaradaha Yurub, sida horyaalka dalka Talyaaniga Serie A-da iyo weliba dabcan horyaalka kale ee dalka Spanishka ayaan sidoo kaleeto eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Boorka oo gaartay gool. Wow! Sidoo kaleeto waxaanu eegi doonaa tallaalka cudurka halista COVID-19 ayaad moodaa in dhowr ciyaaryahan oo ka tirsan dalkaasi Ingiriiska ay sheegeen inaysan qaadan doonin xaaladaha la xiriira iyo dhibaatooyinka la filaya inuu keeni karo cirbadaasi haddii la qaato. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mitala like geli. Waxaad moodaa in horyaalka Premier League ahna kan ugu daawashada badan caalamku aad moodaa in kulamo dhowra la baajiyay shalayto, balse kulanka keliya aad moodaa in shalayto la ciyaaray ee ka tirsan horyaalka dalkaasi EPL-ka ay wuxuu dhex maray naadiga Leeds United oo soo dhaweysay naadiga Arsenal. Waana kulan runtii aad moodo in inta badan ay iska maamuleyso kooxda kubadda cagta ee The Gunners uu maamulo macalin Arteta. Qaybta hore ciyaarta waxaad moodaa in laba gool uu dhalay ciyaaryahan Martin Ali. Aad moodaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku hogaaminayso. Hase haatee qaybtii labaad markii laisku soo laabtay ayaa laisdhihi karay kooxda kubadda cagta Leeds wuxun bay la timaan doontaa. Hase haatee kooxda kubadda cagta ee The Gunners ayaa goolkii saddexaad oo aad u qurux badan oo fantastic ah waxaa dhalay ciyaaryahan Saka. Goolkaas uu ka soo shaqeey ciyaaryahan Xhaka, waana goolkii saddexaad ee Arsenal ay dhaliso. Hase haatee kooxda kubadda cagta Leeds waxay heleen gool kulaadaad moodo inay ciyaartu ay noqotay 3-1. Goolkii afraad ee kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxaa dhalay ciyaaryahan Tim Rose, kaasaad moodo inuu yahay goolka tiray rajada kooxda Leeds United. Ciyaartu waxayna kusoo idlaatay ay guusha ku raacday naadiga The Gunners 4 gool iyo 1. Arsenal ayaad moodaa iminka inay ku jiraan kaalintii afraad iyagoo leh 32 dhibcooda. Hase hatee kooxda kubadda cagta ee Manchester United aad mooda in kulamada ugu dambeeya ciyaari lahaa in la baajiyay cudurka halista ee COVID-19 awgeed, ayaad mooda inay iminka weli fadhiyaan kaalintii lixaad. Sidoo kaleete kulamo ayaa la filaya maanta in la ciyaaro ee ka tirsan horyaalka Premier League, siba saddexda kooxood ugu horeeya horyaalka Premier League ayaa maanta ciyaari doono. Kulamada ugu horeeya waxay dhex mari doonaan naadiga Newcastle United oo qaabili doonto naadiga Manchester City, ahna kooxda hogaaminaysa horyaalka dalkaasi ee EPL-ka. Kooxda kubadda cagta Man City ayaad moodaa inay tahay kooxda kubadda cagta City hogaaminaya tababare Pep Guardiola aad moodaa in sidoo kaleete iminka maanta uu leelin doono kooxda. Pep Guardiola ayaa laga qaaday tijaabo dhanka cudurka halista COVID-19, hase haatee maana laga helin. Kulanka maanta ayuu u qaban doonaa kooxda Manchester City. Hadalhaynta ay ahayd in tababare Pep Guardiola laga helay cudurka halista ee COVID-19, balse arrintaasi aad noqotay inay noqotay mid beena aansan waxba ka jirin. Sidoo kaleete ee kooxda kubadda cagta Wolves ayaa waxay qaabili doontaa naadiga Chelsea. Chelsea aad moodaa in waayahan ay dhuminayso dhibcooyin muhiima.
Ay ku qaban lahayd horyaalka ama kusii dhowaan lahayd kooxda iminka hogaaminaysa ee Manchester City, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Ciyaarta waxaad moodaa in kulamada ugu dambeeya ee ay ciyaareen shanta kulan haddii aanayno, laba ka mid a waxaa badisay naadiga Chelsea, halka labo ay yihiin baraajo, halka hal ka mid a ay badisay naadiga Wolves. Marka kulanka maanta ayaa looga fadhiya runtii kooxda kubadda cagta Chelsea ay badiso si ay ugu soo laabato wadadii guusha. Kooxda Chelsea ayaa iminka ku jirta kaalintii saddexaad iyagoo leh 37 dhibcood, halka kooxda Wolves ay ku jirto kaalinta sideedaad iyagoo leh 24 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa soo koobtay qaabili doonto saacaddu markay tahay 7 qadar 30 daqiiqa naadiga Liverpool, ahna kooxda ku jirta kaalinta labaad. Waana kulan runtii derby ah, waana kulanka toddobaadka maanta la filay in la ciyaaro, waana kulan inta badan loo badinay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay soo qaban karto naadiga Manchester City oo ay ku qasban tahay inay badiso kulanka maanta. Ee kooxda Tottenham ayaad moodaa in afarta kulan ugu dambe aysan ciyaarin, taasaa sidoo kale tahay fursad siinaysa in kooxda Tottenham ay tahay koox runtii aan wax daala aysan ku maqonin, ayna ku qasban tahay in ay ka badiso kooxda kubadda cagta ee Liverpool amase ay la gasho baraajo. Kooxda Liverpool ayaa waxaa weli kasii maqnaan doono difaacooda weyn ee Van Dijk, kaasaad mooda inuu ku dhacay cudurka halista ee COVID-19. Inkastoo aad ogtahay in inta badan ciyaartoydu ku dhaco cudurka halista ee safmareenka aan la sheegin, hase haatee balse wararkan helen waxaa sheegay in Van Dijk kulanka ugu dambeeya ciyaartay Liverpool uu ka maqnaa, kaasaad mooda inuu la tacaalaya cudurka halista ee COVID. Sidoo kaleete ciyaartoyda Ingiriiska ayaad moodaa inta badan inaysan qaadan cirbada ee ka hortagta cudurka ee COVID-19 oo loo yaqaano JJ, kaasaad moodaa in inta badan aysan qaadanin. 68% ayaa qaatay tallaalkan ee ka hortaga COVID. Runtii waxaan moodaa in horyaalada kale ee kala duwan inta badan ciyaartoydu ay qaateen tallaalkani. Horyaalada kale siba kan Talyaaniga, Faransiiska, Spanishka iyo Jarmanka aad moodaa in 98% ay qaateen ciyaartoyda ka ciyaara horyaaladaasi kala duwan ee qaaradaha Yurub. Waxaad moodaa in inta badan Ingiriiska aad moodaa ciyaartoyda inay ka cagajiyada inay qaateen tallaalkani, kaasay dhaheen in inta badan uu leeyahay saameyn, siba inuu inta badan uu wax u dhimayo orodka iyo weliba awoodda uu leeyahay ciyaaryahanka uu ku ciyaari karo kubadda cagta. Kaasaad moodaa in inta badan ay aaminsan yihiin ciyaartoyda ka camaalata horyaalka EPL-ka. Hase haatee wararka heleynaya waxaa sheegay in ciyaartoyda ciyaaryahaan kasta uu ku khasbanaan doono inuu qaato tallaalkani ee ka hortaga cudurka halista ee safmareenka ee COVID-19. Xagga iyo Talyaaniga haddii aan aadno, Serie A-dan eegno, kulamooyin dhowr ayaa la ciyaaray shalayta, balse kulanka muhiimka haddii aanayno waa kulankii dhexmaray naadiga Atalanta soo dhoweysay kooxda hogaamiyo tababare Jose Mourinho, the Special One, ee AS Roma. Kulankaas ayaad moodaa in inta badan ay ciyaartu ay maamuleen kooxda kubadda cagta Atalanta. Hase haatee kooxda Roma ayaa 4-1 dirtay kooxdaasi. Laba ka mid a waxaa dhalay ciyaaryahan Tammy Abraham. Kulamada kale ee la filay maanta in la ciyaaro haddii aanayno, kooxda Fiorentina ayaa qaabili doonto naadiga Sassuolo labadii qadar 45 daqiiqo oo duurnimo, halka Spezia ay qaabili doonto Empoli. Sidoo kaleete naadiga Sampdoria waxay soo dhawan doonaan naadiga Venezia 8da fiidnimo, halka Torino ay soo dhaweyn doonto Verona 8da fiidnimo. Ee kooxda kubadda cagta Milan iyo Napoli ayaa isku dhigan, waana runtii aad mooday inuu yahay kulanka toddobaadka ee horyaalka dalkaasi Serie A. Labadan kooxood ayaa ahaa labada kooxood ugu horeeya horyaalka dalkaasi. Koox kastoo badiso ayaa heli kartaa fursad dahabiya ay kusii hogaamin karto horyaalka dalkaasi. Ee kooxda Milan iyo Napoli ayaad mooday inay la dhihi karo waana kooxaha ugu awooda badan ee xilli ciyaareedkan, inkastoo Inter iminka aad moodo inay la wareegtay horyaalka, waana ka faa'iidaysan doontaa maanta labadan kooxood oo isla ciyaari doono. Xagga iyo dalka Isbaanishka haddii aanayno, siba La Ligaha, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gaartay gool muhiima, waxayna 4 uga badisay kooxda dhigeeda ahayd. Ee iminka waxaad moodaa in Barcelona ay soo beegsadeen kaalintii toddobaad iyagoo leh runtii dhibcooyin ee aad moodo inay kusii dhowaan karaan xagga ee kala horeynta miiska, siba the top four.
Kooxda kubadda cagta Barcelona aad moodaa calayto inay 3-2 si dirqa uga badiyeen. Ee kulamada kale la filay maanta in ciyaaro ee ka tirsan horyaalka dalkaasi La Liga haddii aan eegno, Granada ayaa soo dhaweyn doonto naadiga Malaga 4ta galabnimo. Athletic Club ayaa la ciyaari doonto naadiga Real Betis 6dii qadar 15 daqiiqa. Soo kaleetee Getafe ayaa qaabili doonto naadiga Osasuna 7 fiidnimo, halka Real Madrid ay la ciyaari doonto naadiga Cadiz, waana ciyaar dhex doonto 11ka habeenimo, waana ciyaarta ugu dambeysa la ciyaari doono cagayo dalka Isbaanishka. Ee kooxda kubadda cagta Los Blancos ayaa iminka hogaaminaysa horyaalka dalkaasi ee La Ligaha, waana kooxda laga fadhiyo sanadka inay ku guuleysan karaan horyaalka dalkaasi. Kooxda kubadda cagta Atletico ahna kooxda difaacanaysa horyaalkaasi aad moodaa in aysan diyaar u ahayn inay difaacan karaan horyaalka dalkaasi ee La Ligaha. Sportiga khiyaaray waanaga intia.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha siba kugu dambeeyaanu eegi doonaa. Inta badan waxaanu saari doonaa cooga canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa, inkastoo onahay in suuqa kala iibsiga ciyaaruha la fulaya in la furo bisha Janaayo, balse waxaanu eegi doonaa ciyaartoy qaar aad mooda inaysan ku faraxsaneyn joogista kooxooda iyagoo aan boos joogtaa ka helin. Sidoo kaleeta waxaa jira dhowr kale oo la filaya inay kooxahoodu ay gadaan si ay u helaan dhaqaale kale ama ay ka sameeyaan dhaqaale ayaanu eegi doonaa. Waxaan sidoo kaleeta eegi doonaa kulanka maanta ay kooxda kubadda cagta Chelsea la ciyaareyso naadiga Wolverhampton ayaan sidoo kaleeta eegi doonaa codsiga Chelsea oo la diiday. Kulanka caleetiyo ee ka tirsan horyaalka dalkaasi Spanishka, Atletico oo ay kooxda Sevilla ka badisay iyo isku dhaca tababaraha kooxdaasi ee Atletico iyo Suarez ayaan soo kaleeta eegi doonaa. Dabcan haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga mitana like nagu dhiiragelisay nolol saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleetiya. Haddii aan ku bilaawno kulamada ka tirsan horyaalka Premier League ayaa maanta la ciyaaray, inkastoo ay jiraan kulamo dhowra oo la baajiyay halista cudurka safreyka ee COVID-19 awgeeda. Ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaad mooday dhowr ciyaaryahan oo ka tirsan kooxda siba kuwa safka hore laga helay cudurka halista ee COVID-19, kaasaad moodaa inay codsi u direen ee guddiga maamula kubadda cagta ee Ingiriiska. Codsigaasi ee Chelsea ayaa laga diiday runtii, waxaana ay ku khasbantay kooxda Chelsea inay ciyaartay kulanka ay la ballansantahay naadiga Wolverhampton Wanderers. Waxaad mooda soo kaleetay ciyaaryahan Lukaku, Timo Werner in labadaba laga helay cudurka halista COVID-19, kulanka maanta Wolves aysan safan karin. Tababaraha kooxdaasi ee Thomas Tuchel ayaa ka codsaday guddiga maamula kubadda cagta ee EPL-ka, hase haatee codsigiisa ee wax tixgelin oo laga sameeyey ma jiraan. Naadiga Blues ayaa iminka ku jirta kaalintii saddexaad. Haddii ay maanta ka badiso naadiga kubadda cagta Wolves ayaad moodaa inay usoo dhawaan doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ku jirta kaalinta labaad, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Man City iminka hogaaminaysa horyaalka dalkaasi. Sidoo kaleeti haddii aanayno xanta suuqa kaliibsiga ciyaaraha, Anthony Martial waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United una dhashay dalka Faransiiska. Aad mooda in ciyaaryahankan uusan iminka boos joogtaa ka haysanin naadiga Manchester United, waana ciyaaryahaan runtii inta badan uu la daala dhacaya ee cagayo dhaawaca. Iminka waxaad moodaa inay doonayaan naadiga Barcelona, ahna koox ka dhisan dalka Spanishka. Barcelona ayaad moodaa naf ahaanteeda inay maalmahan ay ka taalo runtii guulihii looga gartay naadiga Catalan tani oo markuu ka tagay Lionel Messi ayay noqotay mid runtii aan la saadaalin karin. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Barca waxaa kale ay doonayaan ciyaaryahan Cavani, waa sidoo kaleete laacib ka tirsan naadiga Manchester, nafahantiisa aad moodaa inuusan ku faraxsaneyn joogista naadiga Manchester United. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonayso inay raadinayaan bedelka ciyaaryahan Kun Aguero, ciyaaryahanka aad moodaa inuu ka fariistay guud ahaan kubadda cagta kadib markii ay la soo dureen xanuun dhanka wadnaha ah. Ee iminka kooxda Catalan ayaa moodaa inay aada u doonayeen labada ciyaaryahan ee ka tirsan naadiga United say bedel u noqdaan ciyaaryahan Aguero. Sidoo kaleete ciyaaryahan da'yar u dhashay dalka Mareykanka lagu magacaabo Weston McKennie ayaad moodaa inay aada u doonayaan kooxda kubadda cagta Leeds United ee karsan dalka Ingiriiska. Leeds ayaad moodaa in waayahan ee kulamada ugu dambeeya laga badanaya. Ee labada kulan ugu dambeeya kooxda Man City ayaa 7-0 ku xaaqday, halka Arsenal ay kulanka ugu dambeeya uga badisay 4 gool iyo 1. Iminka waxay doonayeen inay Inay xoojiyaan khadka dhexe ee naadiga Leeds United ay iminka doonayaan ciyaaryahankan u dhashay dalka Mareykanka lagu magacaabo Weston McKennie, waxaana lagu qiimeeyaa adduun dhan 20 milyan. Kooxda Leeds ayaad moodaa runtii qaab ciyaareedkooda xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ama labada ciyaareed lasoo dhaafay inuu yahay runtii mid aada u wanaagsan, balse iminka waxay doonayaan inay kusii nagaadaan horyaalka Premier League, aysan dib ugu laabanin cagayo Serie B-da. Kulanka ugu dambeeya ciyaartay naadiga Atletico ayaad moodaa inay la ciyaareen naadiga Sevilla. Kulankaas ayaa looga badiyay kooxda kubadda cagta Atletico, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka dalkaasi ee La Ligaha, 2 gool iyo 1. Kulankaad moodaa in bedel lagu sameeyo ciyaaryahan Luis Suarez. 10-ka kulan ugu dambeeya ciyaaray hal gool kaliya ayuu dhalay ciyaareedkan, waana ciyaaryahaankii ka saacday kooxda kubadda cagta Atletico inay ku guuleystaan horyaalka dalkaasi 10 sano kadib. Marka wuxuu arkay runtii inuusan u qalbin in bedel lagu sameeyo ciyaaryahan Suarez, aad ayuu xanaaqay, ankii wuxuu aflagaada ay u geystay tababaraha kooxdaasi ee Simeone. Arrintaasi aad mooday in aad uga xanaajisay tababaraha ee kooxda kubadda cagtiya Atletico Madrid. Markaa Suarez oo arrintaasi wax laga weydiiyay ayaa ka gaabsay runtii. Waxa uu yidhi: "Aniga macalinkayga waxa khalaaf noo dhexeeya ma laha. Waxa ay sheegayaan saxaafadda maahan wax aniga aan lug ku leeyahay." Sidoo kaleete dhanka kale haddii aan eegno, tababaraha kooxdani ee Simeone ayaa sheegay in haddii uusan Ronaldo ahaan lahayn uu ku guuleysan lahaa saddex ka mid a Champions League. Marka wuxuu sheegay runtii in Ronaldo uu ku noqday nin runtii inta badan hor istaaga in kooxdiisu ay gaarto guulo weyn, siba inay ku guuleystaan Champions League. Marka wuxuu yidhi: "Haddii uusan Ronaldo jiri lahayn ama uusan ka mid ahayn kubadda cagta, maanta waxaan haysan lahaa saddex koob oo Champions League," sida uu sheegay wargeysyada kasoo baxa dalka Spanishka isagoo wareysiisinaya. Runtii arrintaasi waxay noqotay mid iminka ay kooxda kubadda cagta Atletico ay ku beegatay naadiga Manchester United kulanka wareega ee 16-ka ee Champions League. Macalinkan ayaa macalin u dhashay dalka Argentina. Sportiga ciyaaray waanaga intii aadeen u mahadsantihiin waqtigiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabi meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqilaada Ciyaaraha. Hala maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube, anagoo eegayno wargeysyada caalamka waxay qoreen iyo weliba dabcan wararka u dambeeya ciyaaraha, anagoo eegi doono meel kastoo aad mooda inaanu ku heli karno wararka u dambeeya ee ciyaaraha ee The Latest Sport News. Dabcan waxaanu eegi doonaa kulanka kaliya oo shalayto la ciyaaray ka tirsan horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa. Waa kulan aad moodo inay baashaaleen kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Wow, iyo dabcan kulamada maanta la filay in la ciyaaro, afarta saddexda kooxood aan ugu horeeya horyaalka Premier League ayaa la filaya maanta in saddexdoodaba ay ciyaaraan. Koox kasta waxay doonaysaa inay badiyaan. Annagoo sidoo kaleeto eegi doonaa warar kale ku saabsan horyaalada kale ee kala duwan ee qaaradaha Yurub, sida horyaalka dalka Talyaaniga Serie A-da iyo weliba dabcan horyaalka kale ee dalka Spanishka ayaan sidoo kaleeto eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Boarka oo gaartay gool. Wow. Sidoo kaleeto waxaanu eegi doonaa tallaalka cudurka halista COVID-19 ayaad moodaa in dhowr ciyaaryahan oo ka tirsan dalkaasi Ingiriiska ay sheegeen inaysan qaadan doonin xaaladaha la xiriira iyo dhibaatooyinka la filaya inuu keeni karo cirbadaasi haddii la qaato. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mutala like. Waxaad moodaa in horyaalka Premier League ahna kan ugu daawashada badan caalamku aad moodaa in kulamo dhowra la baajiyay shalayto, balse kulanka keliya aad moodaa in shalayto la ciyaaray ee ka tirsan horyaalka dalkaasi EPL-ka wuxuu dhex maray naadiga Leeds United oo soo dhaweysay naadiga Arsenal. Waana kulan runtii aad moodo in inta badan ay iska maamuleyso kooxda kubadda cagta ee The Gunners uu maamulo macalin Arteta. Qaybta hore ciyaarta waxaad moodaa in laba gool uu dhalay ciyaaryahan Martin Ali. Aad moodaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku hogaaminayso. Hase haatee qaybtii labaad markii laisku soo laabtay ayaa laisdhihi karay kooxda kubadda cagta Leeds wuxun bay la timaan doontaa. Hase haatee kooxda kubadda cagta ee The Gunners ayaa goolkii saddexaad oo aad u qurux badan oo fantastiga waxaa dhalay ciyaaryahan Saka. Goolkaas uu ka soo shaqeey ciyaaryahan Xhaka, waana goolkii saddexaad ee Arsenal ay dhaliso. Hase haatee kooxda kubadda cagta Leeds waxay heleen gool kulaad aad moodo inay ciyaartu ay noqotay 3-1. Goolkii afraad ee kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxaa dhalay ciyaaryahan Tim Rose, kaasaad moodo inuu yahay goolka tiray rajada kooxda Leeds United. Ciyaartu waxayna kusoo idlaatay ay guusha ku ruwacday naadiga The Gunners 4 gool iyo 1.
Arsenal ayaad moodaa iminka inay ku jiraan kaalintii afraad iyagoo leh 32 dhibcooda. Hase hatee kooxda kubadda cagta Manchester United aad moodaa in kulamada ugu dambeeya ciyaari lahaa in la baajiyay cudurka halista ee COVID-19 awgeed, ayaad moodaa inay iminka weli fadhiyaan kaalintii lixaad. Sidoo kaleete kulamo ayaa la filaya maanta in la ciyaaro ee ka tirsan horyaalka Premier League, siba saddexda kooxood ugu horeeya horyaalka Premier League ayaa maanta ciyaari doono. Kulamada ugu horeeya waxay dhex mari doonaan naadiga Newcastle United oo qaabili doonto naadiga Manchester City, ahna kooxda hogaaminaysa horyaalka dalkaasi ee EPL-ka. Kooxda kubadda cagta Man City ayaad moodaa inay tahay kooxda kubadda cagta City hogaaminaya tababare Pep Guardiola aad moodaa in sidoo kale iminka maanta uu leelin doono kooxda. Pep Guardiola ayaa laga qaaday tijaabo dhanka cudurka halista COVID-19, hase haatee maana laga helin. Kulanka maanta ayuu u qaban doonaa kooxda Manchester City. Hadalhaynta ay ahayd in tababare Pep Guardiola laga helay cudurka halista ee COVID-19, balse arrintaasi aad noqotay inay noqotay mid beena aansan waxba ka jirin. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Wolves ayaa waxay qaabili doontaa naadiga Chelsea. Chelsea aad moodaa in waayahan ay dhuminayso dhibcooyin muhiima ay ku qaban lahayd horyaalka ama kusii dhawaan lahayd kooxda iminka hogaaminaysa ee Manchester City, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Ciyaarta waxaad moodaa in kulamada ugu dambeeya ee ay ciyaareen shanta kulan haddii aanayno, laba ka mida waxaa badisay naadiga Chelsea, halka labo ay yihiin baraajo, halka hal ka mida ay badisay naadiga Wolves. Marka kulanka maanta ayaa laga fadhiya runtii kooxda kubadda cagta Chelsea ay badiso si ay ugu soo laabato wadadii guusha. Kooxda Chelsea ayaa iminka ku jirta kaalintii saddexaad iyagoo leh 37 dhibcood, halka kooxda Wolves ay ku jirto kaalinta sideedaad iyagoo leh 24 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa soo koobta qaabili doonto saacaddu markay tahay 7 qadar 30 daqiiqa naadiga Liverpool, ahna kooxda ku jirta kaalinta labaad. Waana kulan runtii derby ah, waana kulanka toddobaadka maanta la filay in la ciyaaro, waana kulan inta badan loo badinay in kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo qaban karto naadiga Manchester City oo ay ku qasban tahay inay badiso kulanka maanta. Kooxda Tottenham ayaad moodaa in afarta kulan ugu dambe aysan ciyaarin, taasaa sidoo kale tahay fursad siinaysa in kooxda Tottenham ay tahay koox runtii aan wax daala aysan ku maqonin, ayna ku qasban tahay in ay ka badiso kooxda kubadda cagta Liverpool amase ay la gasho baraajo. Kooxda Liverpool ayaa waxaa weli kasii maqnaan doono difaacooda weyn ee Van Dijk, kaasaad mooda inuu ku dhacay cudurka halista ee COVID-19. Inkastoo aad ogtahay in inta badan ciyaartoyda ku dhaco cudurka halista ee safmareenka aan la sheegin, hase haatee balse wararkan helen waxaa sheegay in Van Dijk kulanka ugu dambeeya ciyaartay Liverpool uu ka maqnaa, kaasaad mooda inuu la tacaalaya cudurka halista ee COVID. Sidoo kaleete ciyaartoyda Ingiriiska ayaad moodaa inta badan inaysan qaadan cirbada ee ka hortagta cudurka ee COVID-19 oo loo yaqaano JJ, kaasaad moodaa in inta badan aysan qaadanin. 68% ayaa qaatay tallaalkan ee ka hortaga COVID. Runtii waxaan moodaa in horyaalada kale ee kala duwan inta badan ciyaartoydu ay qaateen tallaalkani. Horyaalada kale siba kan Talyaaniga, Faransiiska, Spanishka iyo Jarmanka aad moodaa in 98% ay qaateen ciyaartoyda ka ciyaara horyaaladaasi kala duwan ee qaaradaha Yurub. Waxaad moodaa in inta badan Ingiriiska aad moodaa ciyaartoyda inay ka cagajiyada inay qaateen tallaalkani, kaasay dhaheen in inta badan uu leeyahay saameyn, siba inuu inta badan uu wax u dhimayo orodka iyo weliba awoodda uu leeyahay ciyaaryahanka uu ku ciyaari karo kubadda cagta. Kaasaad moodaa in inta badan ay aaminsan yihiin ciyaartoyda ka camaalata horyaalka EPL-ka. Hase haatee wararka helaynaya waxaa sheegay in ciyaartoyda ciyaaryahaan kasta uu ku qasbanaan doono inuu qaato tallaalkani ee ka hortaga cudurka halista ee safmareenka ee COVID-19. Xagga iyo Talyaaniga haddii aan aadno, Serie A-dan eegno, kulamooyin dhowr ayaa la ciyaaray shalayta, balse kulanka muhiimka haddii aanayno waa kulankii dhexmaray naadiga Atalanta soo dhoweysay kooxda hogaamiyo tababare Jose Mourinho, the Special One ee AS Roma. Kulankaas ayaad moodaa in inta badan ay ciyaartu ay maamuleen kooxda kubadda cagta Atalanta. Hase haatee kooxda Roma ayaa 4-1 dirtay kooxdaasi, laba ka mid a waxaa dhalay ciyaaryahan Tammy Abraham. Kulamada kale ee la filay maanta in la ciyaaro haddii aanayno, kooxda Fiorentina ayaa qaabili doonto naadiga Sassuolo labadii qadar 45 daqiiqo oo duurnimo, halka Spezia ay qaabili doonto Empoli.
Sidoo kaleete naadiga Sampdoria waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Venezia 8da fiidnimo, halka Torino ay soo dhaweyn doonto Verona 8da fiidnimo. Ee kooxda kubadda cagta Milan iyo Napoli ayaa isku dhigan, waana runtii aad mooday inuu yahay kulanka toddobaadka ee horyaalka dalkaasi Serie A. Ee labadan kooxood ayaa ahaa labada kooxood ugu horeeya horyaalka dalkaasi. Koox kastoo badiso ayaa heli kartaa fursad dahabiya ay kusii hogaamin karto horyaalka dalkaasi. Ee kooxda Milan iyo Napoli ayaad mooday inay la dhihi karo waana kooxaha ugu awooda badan ee xilli ciyaareedkan, inkastoo Inter iminka aad moodo inay la wareegtay horyaalka, waana ka faa'iidaysan doontaa maanta labadan kooxood oo isla ciyaari doono. Xagga iyo dalka Isbaanishka haddii aanayno siiba La Liigaha, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gaartay gool muhiima, waxayna 4 uga badisay ee kooxda dhigeeda ahayd. Ee iminka waxaad moodaa in Barcelona ay soo beegsadeen kaalintii toddobaad, iyagoo leh runtii dhibcooyin ee aad moodo inay kusii dhowaan karaan xagga ee kala horeynta miiska, siba the top four. Kooxda kubadda cagta Barcelona aad moodo caleyto inay 3-2 si dirqa uga badiyeen. Ee kulamada kale la filay maanta in ciyaaro ee ka tirsan horyaalka dalkaasi La Liga haddii aan eegno, Granada ayaa soo dhaweyn doonto naadiga Malaga 4ta galabnimo. Athletic Club ayaa la ciyaari doonto naadiga Real Betis 6:15 daqiiqa. Soo kaleetee Getafe ayaa qaabili doonto naadiga Osasuna 7 fiidnimo, halka Real Madrid ay la ciyaari doonto naadiga Cadiz, waana ciyaar dhexi doonto 11ka habeenimo, waana ciyaarta ugu dambeysa la ciyaari doono cagayo dalka Isbaanishka. Ee kooxda kubadda cagta Los Blancos ayaa iminka hogaaminaysa horyaalka dalkaasi ee La Ligaha, waana kooxda laga fadhiyo sanadka inay ku guuleysan karaan horyaalka dalkaasi. Kooxda kubadda cagta Atletico, ahna kooxda difaacanaysa horyaalkaasi, aad moodaa in aysan diyaar u ahayn inay difaacan karaan horyaalka dalkaasi ee La Ligaha. Sportiga khiyaaray waanaga intia.